Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta khiyaarta hawada iga daawanayso. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, like-na saartaan, inaad sii share gareysana. Mahadsanidin. Maanta waxaanu gudageli doonaa, hadduu Eebbe weyne qadaro, in aan maanta idinku soo gudbiyo halkan 20 farsamo oo cajiib ah oo aad ku anfici doonta dhalinyaronimadaada oo talooyin ah. Talooyinkaasi oo aan maanta idinku soo talagalay, isla markaana aan jeclahay in aad aada uga faa'iideysan doontaaniin, waqtigana aydan isdhaafin doonin hadduu Eebbe weyne gallado. Mahadsanideen. Lambarka koowaad, iska ilaali shukaansiga iyo hablaha aad ka daba ordaysid adigoo aanan waxba gacanta ku haynin, isla markaana wax kharasha aadan haysan. Gabdhuhu ayaga ayaa iska imaan doona, sababtoo ah lacagta ayay aada u jecel yihiin. Ha degdegin, shaqayso marka hore. Lambarka labaad, maaree waqtigaaga oo ha socon bilaa jadwal. Qof iska soconaya, nolosha iska raacraacaya ha noqon, oo marba waxa ay ka qabato sameeya. Ee sameyso jadwal iyo maxaa maanta kuu qorshaysan oo aad ku baxaysaa, kaga bax hoyga aad degan tahay. Lambarka saddexaad, baro xirfado iyo waxyaabo aad ku shaqaysan kartid berrito. Waxaa laga yaabaa inaad wax barato, isla markaana shahaadooyinka aad haysatid aad shaqo ku weyso. Marka waxay xirfadaha la barto aad ayay shaqadooda u fududahay, aad ayaana loo helaa. Waxaan kuugu digayaa in aad aada u barato xirfado cajiib ah, isla markaana meesha aad joogtid aad kaga shaqaysan kartid. Lambarka afraad, waxaan kaaga digayaa in aadan la saaxiibin dadka xun, sababtoo ah dadka xun mar walba adiga cadow ayay kugu yihiin, isla markaana wax walba oo aad u soo bandhigatid dhaliil ayay kaga soo jeedinayaan, isla markaana wax aad samayn kartid ayay kaa xaasdayaan, isla markaana ku dhahayaan ma qaban kartid. Hana raacin talooyinkooda. Weligaa ha ka biqin wax kugu soo socda oo aadan waqtigooda weli aadan gaarin, ee samee wax markaasi ku horyaalla oo kugu habboon. Hana ka fakarin waqti sii soo socda iyo berri maxaan qaban doonaa, ee ka fakar maanta maxaa kuu yaala. Lambarkaaga lixaad, ka dhigo ha raacin naftaada iyo shahwaadkaaga waxa ay kuu sameynayaan, taasi oo kugu sababi karta haddii aad raacdo naftaada iyo waxyaabo aad aadka u jeceshahay, waxay kugu sababi kartaa in aad nolosha ka dhacdid, isla markaana ay naftu kaa durto dalow. Dad badanna hortaa ay saa u gashay. Ee iska ilaali in aad raacdo naftaada. Isbar oo isku cadaadi in aad habeen walba seexatid ilaa ma iyo 10-ka ama 11-ka habeennimo, isla markaana sidoo kale isku cadaadi in aad soo kacdo salaada subax si aad u gudato waajibka Alle ee ku saaran. Weligaa ha dayicin salaada iyo cibaadaadka kale ee Ilaahay kuu abuurtay oo adduunkan adiga kuu keenay. Haddii aad ka tagtid ama aad googoysid, waxaa kaasoo xirxirmanaysa irsaaqada, sida diinta lagugu sheegayba. Salaadu waa furaha koowaad ee nolosha. Marka ha ka dhicin nolosha. Si aadan uga dhicinna, waa in aad iska ilaalisaa salaada in aad googoyso, isla markaana si toosa aad u wada wadaa. Waxaan kugula talinayaa in aad maalin walba 60 daqiiqo aad akhrisid oo qortid buugaagta naftaada wax ka bedeli karaa, isla markaana ha aad uga fiirfiirsatid wax noloshaada wax kusoo kordhinaya. Isku day social mediaha in aad ka faa'iidid adigu lacag oo aad ka samaysid lacag, sababtoo ah waxaa jira xirfado aad u fara badan oo looga shaqaysto social mediaha. Ha iska daawan wax walba oo qof uu soo dhigtay isla markaana uu dakhli ka sameynayo, ee adigu samayso mid aad dakhli lagaaga ka samaysatid, isla markaana lagu daawado. Fadlan daawo waxyaabaha adigu naftaada wax kusoo kordhinaya, isla markaana social mediaha lasoo dhigo oo aad ku gubaabinaya, isla markaana aad ka faa'iidaysid xirfado aad ku iyo ganacsiyo aad ku faa'iidid, noloshaadana wax ka bedeli karaa. Mideena ugu dambeysa, waxaan kaa codsanayaa xirfadaha aan kuu soo sheegay ama qorshayaasha hiigsiga nolosha oo aan kuu soo tiriyey in aad say tahay u raacdo. Markaasi aad raacdo, anigu waxba kaa faa'iidi maayo, balse adigu haddii aad raacdo noloshaadana aad joogtaysid, aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontaa, waana iisoo mahadcelin doontaa. Mahadsanid.